Intaasun maaha muuqaalka. Okay be. Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka si rasmiya khudbad sanadeedka 2021-ka waxuu ka horjeediyey golayaasha wakiiladii ee guurtida ee Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa oo dheereyd uu diiradda ku saaray dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale qodobo muhiima, kuwaasoo dhammaantoodba wafaahsan ugu nuuxnuuxsaday intii ay socotay khudbadiisu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay socotay khudbadiisu waxa uu hoosta ka xariiqay inay istaageen wadahadaladii dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo taa sabab uga dhigay in madaxweynaha xilligan ka arrimiya dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, sidaasi awgeedna aanay suuragal ahayn in hadalladaasi si socdaan. Isagoo sidaasi oo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoosta ka calaamadiyey in dadka u shaqo taga, siduu hadalka u dhigay, Soomaaliya islamaraantaana xilalka ka qabtaa, haddii ay soo laabtaan oo damcaan yimaadaan dalka, aanay la saamixi doonin laayo la mariyo heer maxkamadeed, sida uu sheegay. Khudbadda madaxweynaha Somaliland ee saaka u jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa noqonaysa tii saddexaad intii uu xilka hayay uu ka horjeediyey aqalada wakiilada iyo baarlamaanka. Waxaana xusid mudan in ay golaha wakiilada ee Somaliland khudbad sanadeedkan noqon doonto tii ugu dambeysay, maadaama uu sanadkan la geli doono doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramta, xarunta baarlamaanka, magaalada Hargeysa.